Iyadoo maanta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee mar kale ay soo galeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdu ay markaasi deegaano kaloo hor leh oo ka tirsan gobolka isku sii fidinayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in cadaadisyo kala duwan ay saarayso qaar ka mid ah shacabka, iyadoona sidoo kale ugu wacday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, ayaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jiray, isagoona aynu ka wareysan doono xaaladda deegaanada ee maanta ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye, ugu horeyn soo dhawow, waxaad faahfaahin guud aada naga siisaa qabsashada deegaanka Qowl iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada ay wadaan.
Kooxaha argixisada Al-Shabaab muddooyinkii dambeba deegaano badan oo dhaca degmooyinka muxuu ahay bariga iyo koonfurta gobolka Hiiraan ay ku siqaayeen. Maantana waxay tageen deegaanka Qowl. Runtii halkaasaa ay tageen, waa Waabweynna waa gaareena la yidhi. Marka kooxahaasu halkaas ayay hadda ku sugan yihiin sidaan xogtooda hayno. Runtii marka dadka shacabka ayna la hadleena la yidhi, odayaashayna waxay ku amreena la yidhi inay tagaan muxuu ahay Booco iyo Cabdi Cagweyn. Runtii marka sidaan wada ognahayna halkaas maxkamado macmalaho geedaha hoostiisa ayay maaragtay ku leeyihiin. Marka intaasaa ka cusub.
Waa gartay guddoomiye, ma laga hortegi waaye dhaqdhaqaaqan kooxda Al-Shabaab iyo deegaankan ay gaareen oo Qowl iyo sidoo kale Waabweyn ay ugu dambeysaba?
Wallaahi runtii hadda degmada Halgan runtii 45 tuulo ee ah iyo kuwo yaryar oo biyo ay leedahay. Qowl iyo Waabweyn degmooyinka hadda eeda ayay ka mid ahayeen. Runtii halka wado hadda muxuu ahay degmada Halgan u furneed oo dhinaca Beledweyne ay maaragtay dadkay gaadiidkuwa mari jireen ayay eeday. Runtii marka hadda guud ahaan waad ogtahay gobolka xaaladda ka jirta, kooxaana argaxiso caalamiya waaye. Runtii marka arrintaas arrin maaragta u baahan dowladda Soomaaliya iyo dowladda stateka iyo maamulka gobolka waaye. Runtii arrintaas marka kooxaha qawraystaana mudday maaragtay eriadaas ku sugnaayeen. Runtii marka hadda waana argaxiso caalamiya, marka ma jirin hadda sabab loo hor istaagi karay oo maxaa yeelay guud ahaan gobolkaad ma ogtahay waxa ka jira hadda.
Waa garta. Marka deegaanadan ay maanta ay gaareen oo ay dadkooda ugu yeereen Booco iyo Cabdi Cagweyn, maxaa ugu qorshaysan maamulka magaalada Halgan, maadaama sida aynu ognahay Cabdi Cagweyn ee hoos tagtay degmada Halgan?
Wallaahi runtii horta muxuu ahaay annagu ka maamul ahaan magaaladan ciidamo nabad ilaalinaa jooga, maamulkii degmada jooga, magaalo nabdoon 8 sano 9 sano ilaa dhowr iyo toban sano nabdoon oo ciidamo nabad ilaalineed joogaanay ahayd. Runtii hadda sidaanay u nabdoon tahay. Muxuu ahaa dadka hadda daruufaha amni ay ku tageen oo hadda argixisadu intay birta kor saareen ay leeyihiin maxkamadaha inay baaquurka ahay oo ku yiilay muxuu ahaa Cabdi Cagweyn iyo Booco aada. Runtii horta dadkaas aadaan ugu xumahay. Hadda muxuu ahaa inay arrintaas hadda yeelaan u malayn maayo, fursadna way haystaan oo goobo nabdoon ayay aadi karaan. Marka waxaan ugu baaqa dadkaas birta la kor saaray ama hore u saarneed ama hadda maanta la saaray oo deegaanadaas Qowl ama odayaasha la carifay inay runtii u baxaan deegaanada nabdoon. Kuwa jooga muxuu ahay degmada Halgan deegaano badan oo kale oo argixisada aysan weli tegin kana tirsan degmada Halgan ayaa jira. Magaaladuna way nabdoon tahay. Runtii kuwa kalena waxaan rabaa ama magaalada ha joogaano ama deegaanada kale weli argixisadu tegin ha joogaano ama kuwii argixisadu tageen ha joogaane, kuwa kalena waxaan rabnaa inaysan iyaduna arrintaas aysan maaragtay dheg jalaq u siinin. Maxaa yeelay ninka hadda iska baxo laguma oga yiri hadda Booca tagay ama maaragtay Cabdi Cagweyn tagayn. Annaga hadda ka maamul ahaana waa ogaanaynaa insha Allah, fiiro gaarna waa u yeelanaynaa. Muxuu ahaa laakiin waxaan ugu baaqaa guud ahaan inayna kooxahaas argixisadaa.
Oo diin iyo dal iyo deegaan mid naga dhexe aysan jirin, inaysan dheg jalaq u siin goobaha nabdoon oo dowladda iyo muxuu ahay ciidamada nabad ilaalintuba ay joogaan, in halkaas odayaasha targetka ee ayagu ama shabaabku si gaar u target garaysanaan na waxaan ugu baaqaa inay goobahaas kusoo baxaan.
Waa garta. Marka Qowl iyo deegaanka kale ee Waabweyn waxaa jira odayaal iyo dad kale oo muddo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Marka dadkaasi xaggee aadayaan haddii Al-Shabaab ay deegaanadii ay qabsadeen, xaalado adagna ay jiraan?
Wallahi runtii horta waa su-aal muhiima. Nimankaas hadda Qowl iyo Waabweyn joogay, Qowl iyo Waabweyn degmada Halgan way u furneed, inta udhexaysa argaxiso kuma jirin. Qowl iyo Waabweyn iyo Beledweyne inta udhexaysaana argaxiso kuma jirin, oo ilaa deegaanadaas Libile iyo Caligene iyo halkaasa ciidamo deegaan jiraan iyo kuwa dowla inta ka dhexaysaba. Runtii marka mar hadday nimanka argixisada meeshaas gaareen, dadka weli fursada u furan, kuwooda targetka iyo kuwii dagaalamayba inay goobaha nabdoon u baxaan, fursadaasaa u furan. Waxaana rabnaa annagoo hadda ka faa'iidaysanayna warkaana media u marinayna, ninka dagaalamaha qoraga wata oo kooxaha khawaarijta weligiis hortaagna la dagaalamaya, hadafkiisa go-aankiisa waa cad yahay. Laakiin odayaashii dhaqanka oo maaragtay muxuu ahay lafdhabar u ahaa bulshada deegaankaas, in maanta inta loo tago la yidhaahdo muxuu ahay, ama lala hadlo la yidhahdo muxuu ahay maxkamadaha noocaas ahoo maxkamadaha muxuu ahay annaga hadda aan maxkamada anaan u aqoonino, maxkamada oo magacyaal ah iskana ma amal ah taga in la yidhaahdo, horta aaday u xanuun badan tahay runtii. Marka waxaan rabnaa odayaasha ayagoo ka faa'iidaysana fursadaa furan weli, labada degmo dhinacay rabaan ay u bixi karaan. Marka inaysan arrimahaas dhegay jalq ay u siinin. Booca iyo Cabdi Cagweyn haddee muxuu ahay waa meel la yaqaano, la duqeyn karo, muxuu ahay ciidamadu howlgal ay ku qaadi karaan. Runtii marka haddii wax ugu soo kordhayo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Marka waxaan ugu baaqi lahaa in odayaashaas dhag jalaq u siin, fursadaas u furan ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo.
Waayahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaala.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinaya deegaano muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ay maanta ay la wareegtay, sida Qowl iyo sidoo kale Waabweyn, oo ugu dambeyntii galabta ay gaareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.